Guulaystay iyo reer Puntland inay guulaysteen oo Xasan ka guulaysteen kuma muuqata.
Maya. Waa jabnay, war waa jabnay, Kharsho, in adeer.
Ah, may waa tiimkaaga adeer, waa tiim shaah iyo shaxaad waaye tiimkaas.
In adeer, one minute baan kusoo gabagabayna, one minute keliya. Mucaaradka ma ogolidina, one minute baan kusoo
Annaga dabaaldegaan ku jirnaa, waa guulaysana, ku soco. 4 sano.
One In adeer, one wala one minute, one minute baan kusoo gabagabaynaya.
Haye.
One minute baan kusoo gabagabaynaya. Maanta soo bishii Julay laguma jiro oo 3 maaha. 2 bilood, 60 casho, 60 casho gudahood waxbaa isbedelaya.
See?
Isbedelku okaadi meel uu ka imaan doono anigu ma garanayo. Madaxweyne Deni waa inuu ummaddii Puntland 1998kii isugu yeero, talana uu geliyo oo yidhaa, "Waryaa mucaarad, maxaa rabtaan?" Hadda fiir, okaadi, waxaan kusoo gabagabaynaya inaad arday eeg.
Mucaarad maxaa rabtaan la dhihi maya, gurigaa dusha looga xiraya, afkana waa laga garaacaya. Mucaarad maxaa rabtaa maxaa la dhahaa? Mucaarad duulaanahoo malabaani soo qaato, macdan baa guranaysaan loo raggayagii dhigbaxay maalintii dhigbaxayin qoslayayo ciidankii kala bud baa lagula tumanaya in adeer, bud baa lagula tumanaya. Cid cid barayaysana Puntland ma jirto, xoog iyo qasab bayna Puntland ku dhisan tahay. Ninkii mucaarad oo gurigiisa jooga waa lala hadlayaa, laakiin nin malabaani soo qaato, Xasan Sheekh maalintii noo yimaada shaah baan ka dheragnaale, wallaahi afkaa laga garaacayaa. Siciidna annaguba noo
One minute, one minute baa isiisaa, waa soo gabagabayn lahaa, dadka kale u dhiibaya.
Aye Axmed oo dumarkaaba loo daynaya, kuwa annagaaba ku filan.
One minute, in adeer, one minute waxa la yidhi.
No way, Siciid Cabdullaahi Deni muu Puntland muu mucaarad baryo? Maalintaad baryada lahaydeenoo wanaagga lahaydeen maanta ma ahan in adeer. Waad soo gudubteen xadkiinni, baad soo dhaafteen xuduudihii, baad soo jarteen, shaah baad noo keenteen, bariis baa rabnaa baad dhahdeen, baashi meelisi jirin ba Axmed oo ka doonteen oo hunguri iyo irsaaqada afkaana la iska garaacaya. Puntland cid cid baryaysana ma jirto, bud baa la iskala tumanayaa. Mucaarad calooshood u shaqaystayaalana reer Puntland u xayirnaan maya, wallaahi baan loo xayirnaanayay.
In adeer, Xamar aniga madaxweyne Deni waa u sugan, isaguna inuu isaga kitaabka.
Walaada, war hala yaabin oo waxa weeye Gaalkacyay dadka ku xukuntaayo laandheera ka tahay. Marka waxay u qabtaa meel dadkan waa kala adag yihiin, reer beri baa la yidhaahdaayo ee darra ma raba hadday soo jeestaan walaalo waxay ku dhaamaan lama arko.
Nugaaleed wey reer bari.
In adeer, marka waxaan kusoo gabagabaynaya, dad badan baa ina sugayeen. One minute baan kusoo gabagabaynaya. Kharsho, in adeer, dhegeysta, wallaahi Kharsho.
Wallaahi markaad tiri mucaaradka maala barya galaan baaba la idarsaday, ku soco.
Crisis, wallaahi crisis baynu ku jirnaa abid. Eeg, fiirday, hadduu maanta Deni sidii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, ummadda layn lahaa oo annaga afka naga garaaci lahaa, waxna dili lahaa, waxna dayn lahaa, raganimay ahleed. Waxna dili mayo, waxna dayn mayo Deni. Marka Deni waa ka adkaanaynaa labada bilood soo socota, insha Allah.
Axmedow, waa soo dhigtay. Axmedow, in adeer waa maadsanta. Horta xabaddaa idiin fiicneed inuu xabad idinla dhaco, laakiin xabad wax ka xun buu idinku sameeyey. Noloshiina xataa siyaasad kusoo laaban maysa, karaas baa idinka saaran. Fiiri intee nin buu Siciid Cabdullaahi Deni aakhira u diray. Xabad keliya adduunka la iskuma dilo, adduunka waa la hormaray. In adeer, ninka 20-ka sano Puntland soo maamulayey oo kursiga madaxweynaha u socday oo inta soo fariistay yidhi Xasan baa shaah isiiya, in adeer siyaasadda usoo laabanaya maxay tahay? Maxaa u taqaanaa dil? Wallaahi oo bilaahi talaahi boqolkiisa baa Deni ku leedihin. Orda ka doonta haddaa caqli leedihin.
Saddex masalo anuu hala waa waxaan kusoo gabagabaynaya, Qarsho, inaad waxaan kusoo gabagabaynaya waxaa la yidhi Maya, timir ba laf baa ku jirta baa layidhi.
Boqolkiisa baad wallaahi ku leedihin.
Horta siyaasadda waxaanu diidannahay doorashada 2029. Madaxweyne Deni waa musharax, dastuurka Puntlandna ma qabo. Intaynu isku dilayno, oonu mucaarad la nahay, oonu federaal la galnay, oonu bele la samaynayno, waa intaa. Haddaa wax fahmaysaan iyo haddii kaleba kor iyo hoos baanu idinla hadalnay.
Axmedow.
Wallaahi inaad dhegayso, wallaahi Puntland waxay u burburaysaa damaca Deni bay u burburaysaa. Ama Xamar ha u doono ama 2029 ha u aadee. 10 jeer eeg, inaa wax fahataan isku day, waxba ma fahmaysaan. Madaxweyne Deni dastuurka inuu furuu rabaa, guri uu leeyahay buu meeshii ka dhigtay. Mana aqbali karno inaadeer. Cagtaanu marinaynaa, waxna waa jiiraynaa, waxna waa dilaynaa, waxna waa xukumaynaa. Marka waa idin salaamaya inaadeer.
Axmedow, in adeer waa kaa qaadnay, dhegayso in adeer. Horta Puntland burbur ulama aadan harin. Laasacaanood baa tagtay, inaad ka goysaad isku tagtay, Xamar baad tagtay, ciidamadii Puntland baad dhex gashay, ayagoo dagaal ku jiraad buuraha kasoo dejisay. Awood adigu aad lahayd ma aadan reeban, totalmita awood ma aadan reeban. Noocay tahay danu meeshay ku dhigtaba waa soo jabtay. Hadeertaan baad guri dusha kaga xiran tahay Garowe ku yaala. Midkii kaleo ciidanka sheeganayana wuxuu ku xiran yahay gurigii Xajaar oo ku yaala Laasacaanood buu indhashareer ku dhex qabaa oo leeyahay Ilaahay caawa Deni. Xasanna meel buu ka ooyaa, wuxuu leeyahay Ilaahu caawa Deni.
Kuwii daa hoostooda ku jiro anagu aan raadinaynay, annagaa isku soo weel banaanaanay. Idinku marka backup gadaal baad tagaysaan, idinku gadaal baa maraysaan. Annagii Xasan baa hadda isku weel bannaan, meegagayagii baa bilowday. Idinka meeshaan hadda boos idinkagama banaana, isku soo makamakaynina. Aniga aragtidayda waaye. Annaga mar haddii Xasan godkii aan kasoo saarnay oon afkiisa ka helnay inuu ciidamo tuuga afkiisa ku qortay oo ciid 4 sano isagoon Puntland xiriir la lahayn oo caalamkii u sheegay inuu tuugo ku dhex qoranayay oo dagaalka socda oo ciidanka buuraha kasoo dejinayay, Xamsana 4 sano matalaadii Daarood lagu lahaa oo xalay yiri: "War wiilka yarka anaa matala." Annagu meeshaan rabna Rooma nagu hela, waa haddaan joognaa meeshaan rabnay. Ku soco, ku soco, subkane ku soco. Axmedo, soo dhawow, subkane ku soco.
Wallahi waa iga qosatay, wallahi qorshe waa war waa ini salaamay kulligiin. Soo dhawaada. Shaashadda horta kor noogu soo qaada bifadlikum. Qolka suu noogu kaco banaanka usoo baxo. Qolka looma jeedo, qofkii loo sheergaraya bas baa arkaya. Taas way shaashadda ma garaacna. Marka ilmaada rayaalow, qolka noo sheergareeya, abdheedyana waa lanaga dabageynayaa. Horta Puntland guul baan leenahay maanta. Waxa Ilaahay mahadiisa in mucaaradkii, anugu mucaarad ba iyagu isu yaqaaneen, laakiin magacay isu yaqaaneen baa ugu yeer, anu wax kale u aqaanaa. Mucaaradkii Puntland inay maanta leeyihiin: "War waxaan rabnaa in nalala hadlo, war waxaan rabnaa in nala dhaho maxaa rabtaa, maxaa idinku isu sheegi weyda waxa rabtaan?" Ilma adeerayaal, yaan wax laynigu shuban. Cadowna codkiisa ha ku hadlinina. Dhulku gurigii gurigiini waaye, unuku unukule waaye. Balaayada kasoo haray ini qaadatay. Mucaarad iska dhiga, mucaarad ma tihidin, waddo kaloo khaldan baa qaadeen. Marka waaba fiicantiin haddaa maanta leedihiin waxaan rabnaa in nalala hadlo. Waa hadalkii ugu fiicnaa oo aan muddo 2 sano iyo bara iniga maqalo. Marka soo dhawaada, kasoo hara baladaa raacdeen. Haddaa kasoo hartaan oo wiilasheediiba annaga tihiin, waa ini soo dhaweyneynaa. Taa halkaasaan uga soo baxaya. Na hadal waxaa jira waayeel uu yiri, Axmedna uu ka daba yiri, oo runtii mar walba ee Deni lagu mucaarado, la dhaho: "Deni muxuu Muqdisho u tegey? Dadkii kalena waa laga xanibay oo waa loo diiday." Waxa la yidhi dadka kalena waa xaaraan. Waxaan u malaynayaa waxaa ilowdeen Deni inuu isagu maandeed u haysto la xisaabtanka federaalka, sababtoo ah shirarka la galo oo dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dee Siciid maaha, cid kale hadday inoogu magacaaban tahay waa inoo sheegi kartaan. Horta waa inaa kala saadhaan siin iyo saad. Haddaa dhehdaan waayeel iyo Subkan iyo Deni waa inay Xamar wada tagaan, maxaa midna loogu diidayaa, midna uu u tegayaa? Dee waa ceeb. Dowladnimadii baad ku ciyaaraysaan, shuruucdii baad ku ciyaaraysaan, dastuurkii baad ku ciyaaraysaan. Deni isagaa sida Kismaayo iyo maxaa la dhahaa Dhuusamareeb iyo Garoowe iyo inta ka socota ay isu shiraan iyo Xasan Sheikh iyo ninka ama markaa jooga dowladda dhexe buu horta Deni noogu idman yahay. Cid kaloo annaga Xamar noola xisaabtamaysa aan Deni ahayna ma jirto. Qofka isagu shaqo ka raadsanaya ee Xamarna haddi waa gaar oo shaqo kuma laha isagu barnaamijkaas. Taas waa taas. Horta waa inaa kala baratiin, siin iyo saad kala saara. Qofka isagu wax kasoo qalqaalsanaya oo raba inuu shaqo ka helo ama qofkii raba in wax loo soo dhiibo oo la dhaho Puntland kusoo duul, waa laba shaqo, ma ogtahay? Rag ka shaqaystaa way jiraan, kuwa duulaan Puntland ku ah oo nimankaasi ay soo dirsadaanna way jiraan. Ayagana siya gaara loola dhaqmaa. Taa horta kala fahma. Waxaa leedihiin marka hadal kale oo waayeel iga raacay wuxuu ahaa: Deni Xamar inuu ku dheganaado ma ahe, waa inuu Puntland jiheeyo u tashto. Horta walaalo, Deni Puntland shaqadii loogu talagalay oo loo idmaday, hadday amni ahayd, hadday ciidan dhis ahayd, hadday dhaqaalaha dhinaciisa iyo maxaa la dhahaa mashaariicdeeni siday noogu soo laaban lahayd ahayd, hadday ahayd maxaa la dhahaa amniga dalka, intaba horta Deni shaqadaa wuu hayaa. Horumarka wadooyinka shaqadii loogu talagalay horta wuu hayaa, taa dhabdheh. Shaqada kale oo dowladda dhexe loogu talagalana wuxuu ku khasban yahay loo joojin maa markii la yiri. Meeshaan siyaasad yar baa ku jirta idinaan fahmin. Xasan sheekada wuxuu kasoo bilaabay dastuurka markuu ku tumanayay wax la yiraahdo loo joojin maa. Wuxuu rabay Puntland markaas inay faraha ka qaado oo dowladda dhexe ka goosato oo isagu markaa wixiisa halkaa ku baktiisto. Annaga dowladda federaalka haddaan ka tirsannahay oo aan nahay Puntland, annaga shaqadaa nalooma dirin dowlad dhiska Soomaaliya. Fiiriya, annaga dowlad dhiska Soomaaliya nalooma dirin. Xasan baa horta loo idmaday inuu doorashana 4 sano kadibna doorasho geeyo marka isaga xilku u dhammaado. Afartii qodob oo qabyada ahaa ay ka mid ahayd ee wadahadalka Somaliland iyo soo xirka xuduudaha iyo maxaa la dhahaa federaaleynta iyo ciidamada qaranka sida loo dhisi lahaa iyo sida argixisada looga dagaalami lahaa, Xasan baa laga rabay. Shaqadaa ninka ku fashilmay waa Xasan, annaga ma ahan. Maadaama uu Xasan ku fashilmay, annaga inaan taayadana wadano, tii Xasan ku fashilmana aan intaan kursi gaaban ugu fadhiisano.
Gaariga intaan leebalka ku hayno caawa xalay siday u qaracmeen oo u baroorteen markii dhuunta lagu dhegay oo dowladdina looga tanaasuli waayey, dowlad dhiskii iyaga looga fadhiyana loo dul fadhiistay, lana diiday in naqas la siiyo. Fiir, adiga haddaa bannaanka ka istaagto, eeddu aday ku raacaysaa. Adaa waxaa lagu dhahay dowlad dhiskii waan samayn lahayne, nimankii Puntland baa bannaanka uga baxay dowladdii. Khaladka marka adiga muxuu kuu raacayaa? Adiga wax kaa dayacan ma lahan. Shaqadaadi gaar ahaaneed waa wadataa, tan guudna miis gaabana, kursi gaabana ugu fadhiisatay. Marka halkaa fahma, loo joojin maa. Maxaa lagu yiri hadda xalay? Iyagaa waxay dhaheen nooga baxay, dhaheen Soomaalinimada nooga baxa. Waa bixi weydeed. Si toosa waxaa lagu yidhi sooma ordaya go'a na dhaafa. Wiilkaan horda muxuu ku yidhi xalay habeen hore? Horta markuu hore uu soo hadlay wiigga hore, wuxuu dhahay waa waxaa iniga dhow buu dhahay Somaliland, sababtoo way baxeen oo wayna dhaafeen, sababtoo ah dastuurka ay bedelanayaan xaq uma le ilaa ay Somaliland garuun aado inay bedeshaan. Laakiinse Somaliland budo goor intuwan bay ka dhigeen, keligoodaa laxdi qashay. Adi laxdii marka raqdeedii baa ag fadhidaa, waxaa leedahay laxdaan waxa weeye horta nafti ma ka baxday? Waa u jeedaa inaad biraysay, laakiin ilaa ay naftu ka baxdo, firigfirigtu ka dhammaato, la isugu yimaado, la dhaho laxdan waa dhibatay, ma kaaga tegaayo. Qof aan dhiman oo sakaraadaya weligaa la aasay ma aragtay? Soomaaliya way sakaraadaysaa, adigu ha ka tegin intaa ka kafmayso axankeeda la cunaayo oo la aasaayo, waa inaad la buddhigto weeye. Laakiin haddii siyaasadda lagaa badiyey oo inta lagu eryooday, lagu humbaaleeyey, aad xagga u booday, dowlad dhiska Soomaaliya wuxuu ku jiraa chapter 7. Waxa maanta ka xumaadana Xasanay ka xumaadeen, adiga kaama xumaan. Adiga marka waxaa lagaa rabaa amniga inaad sugto, xuduudaha inaad xidho, webiyada kaaga soo butaacaya Xamar inaad iska ilaaliso, inaad maaragtay aad adigu ishagaajisid adaa lagaa rabaa, danahaaga wadatid. Laakiinse Xamar inaad mar walba hambalnimadii uu Siciid u hadli jiray oo uu mar walba oran jiray dowlad dhiskii Soomaaliyaan diyaar u nahay, wadahadal baan diyaar u nahay, shirarkii foosha xumaa iyo wixii maaragtay diidmo ahaa iyo wixii la rabay in loo humbaaleeyo oo Xamar laga cayrsado, Siciid Cabdulaahi Deni uu mar walba ula soo jiitamayay. Maalintii 15-kii Maay buu wuxuu yidhi maantoo kale aan rabay halkan inaan soo istaago. Haddana weli wuxuu farta kusii fiiqayaa xaaraanta lagu fadhiyo kursigii dhammaaday. Wuxuu farta kusii fiiqayaa oo kusii fashilinayaa inay diyaar u tahay Puntland wax kasta oo Soomaaliya la rabo in laga dhiso, laakiinse cidda karkaarka weydaarsiinaysa dowlad dhiska Soomaaliya inay tahay kooxda Xasan Sheekh, in meesha Soomaaliya laga burburinayo ay Xamar tahay, in dalkan meesha laga kala goynayo ay Xamar tahay, dembigu cidda uu ku caddaanayo inay tahay kooxdan Xamar fadhida. Waa inaad saa u fahantaan. Adiga maxaa kaaga dayacmaaya haddaad sugtid inta neefkaan la bireeyey naftu ka baxayso? Waxba kaa dayacmi mayaan, walaal. Marka dadka yaan la isjaahwareerin, Puntlandnimadana ha noolaato. Dalkana waxa ku socda maxaa la dhahaa, burbur baa ku socda. Burburka ku socdana annaga waxba kama qaban karno, sababta annaga nolooma dhaarin. Qaaradan sevenka waxaa loo dhaariyey Xasan Sheikh, isagaa ku tuntay. Annaga laakiin waa daawanaynaa inta qabriga laga geynayo. Annaga meeshaan fadhiyayna, dhinacna uma soconno. Karkaarka yaana la weydaarsiin. Sababtaasna waa tan maanta ay qaracanka leeyihiin, oo xataa hadday meeg soo qaateen oo dheh nimankan Somaliland baa ka dhow meesha soo farfadhiyaan, nagamana tegayaan, waana nagu haystaan. Sababtoo adduunku markii adiga ka baxdana si gaaru u fiirinaa, markii aad adigu qarqarka haysatid oo kursi gaaban ugu fariisatidna si kaluu u fiirinaya. Adiga waxa kuu roo inaad tiraahdo aniga anna waa isdhisay, dowladnimadii dalkana waan sugayaa, laakiinse dhinacii kale bay ka ba'da oo ka hoogtay. Marka adiga maxaa lagu siinayaa? Sidaadaaba dowlad ku noqonaysaa. Cidda kaliya oo mandate ka haysata yaa weye? Waa adiga. Cidda kaliya oo sharciga ku taagan waa Puntland. Cidda kaliya oo warkeedu maanta soconayo waa Puntland. Dhinacii dibaddana waa iska dhistay, dhinacii gudahana waa iska dhistay. Fartana waxaa weli kusii fiiqaysaa Xamar. Xamar maxaa karkariyey marka maanta? Maxaa qayladan keenay? Maxaa baroortan keenay? Waxa keenay sharciga adigu ku taagnayd waaye, doontii dhinacooday u liicday. Marka horta walaalayaal, saa waa inaa u fahantaan. Meeshaan siyaasad baa la dhahaa, qof walba ma fahmi karo. Waxa weeye waxaa la isjaraya lugaha dambaa la isjaraa. Tan kaleeto dad baa waxay kusoo celceliyaan. Wiilkii Axmed halkaa ka degay baa yidhi, wuxuu yidhi waagii hore waa layna dhegeysan jiray haddaan Puntland nahay. War heedhe, wax walba sidii hore ma ahaanayaan. Ilmo yar hadduu shalay gurguuranayay, maanta wuu soconayaa. Shalay ilmo yaroo isrogaya haddaa arkays, beri wuu gurguuranayaa. Qofku meeshuu shalay fadhiyey ma joogo. Soomaaliya maalintii dhegaysigaaga laga tegay waxay ahayd maalintaa adigu saxiixday kumeelgaarkana aad ka saartay 2012. Kumeelgaarkii maalintaa ka saartay, dhegaysigaagii maalintaasuu tegey. Maalintaa mashaariicdaadii ku wareejisay, maalintaad everything u saxiixday baa horta dhegaysigaagii laga tegey. Laakiin markii hore waxa weeyaan socod barad bay ahayd Soomaaliya.
Arki jira doon ha noqonina. Soomaaliya way ka baxday socod baradkii, laakiinse weli waxaa haray broseesyo badan oo dhinaca ciidamada, dhinaca cashuuraha, dhinaca maxaa la dhahayey xuduudaha in Somaliland la jaro ama la soo celiyo. Mushkiladahan oo dhan oo hadda isku murugsan oo dowlad dhiskii iyo laga qaabkii doorashooyinku u dhici lahaayeen, dowladdaa dejintii, intaasaa ka dhiman. Laakiinse in adiga lagu dhegeysto oo Garowe 2 iyo Garowe 1 iyo ma jiro walaalo, waa dhammaatay, waxa waa laga tegey. Marka maxaa laloo dhegaysan waaye? Haddana Siciid Cabdilaahi Deni waxay leeyihiin intuu yimi baa la gaajooday. Waagi hore dadku way aamusnaayeen. Yes, way aamusnaayeen, laakiin maxay ku aamusnaayeen? Dadku mashaariic beenay qaadan jireen, xoolo aanay lahayn bay cuni jireen, lacaga aanay lahayn bay qaadan jireen, xaaraan bay ka cuni jireen Puntland. Waxay hadda la qaylinayaan wixii baa laga jaray, bajadyo xaaraana oo beena la qaadan jiray. Marka waxyaabo badan oo aydnaa ogeyn baa jira, laakiinse inaad maaragtay sidii dad aan xoogagaa lahayn aa u warantiin waa laga fiican yahay. Dowladda Soomaaliya Xasan baa looga tegey oo lagu ogaa, haddana Xasan farihiisay ku burburtay oo ku dhimatay. Adiga waxna ma aadan xumayn, waxba yaan Deni marka indhaha lagu soo taagin. Deni waxba ma xumayn, waxna looma dhiiban. Puntland baa loo dhiibay, Puntland ha lagula xisaabtamo wixii ka xumaaday. Laakiinse dowladda dhexe baan kula xisaabtamaynaa Deni. Haddana waxaan leenahay muxuu u tegey? Haddana waxaan leenahay subkana waa inay tagtaa, Denina waa inuu tagaa, ama haddii kale labadu waa inay ka wada joogaan. Isma barbar dhigi karaan. Madaxweynaha dan buu leeyahay meesha, asagaa u dooran inuu Soomaaliya la xisaabtamo, asagaa u dooran inuu kursiga noo tago, isagaa u dooran inuu maaragtay dowlad dhiska ka qayb qaato. Marka walaalayaal soo dhawaada, fahma waxa annaga iyo Soomaaliya aan isku hayno. Nimankan waxa ka qaylisiiyey iyo say u hadlayaan iyo maanta inay dembiyada ay Puntland ka sameeyeen qirteen, waxaa ka keenay Deni inuu mar walba dhaho Xamar gacanta bidix baan ku haynayaa, gacanta midigna Puntland baan kaga shaqaynaya. Xaq buuna u leeyahay, capacity-na wuu u haystaa, awooddeeda Ilaahay siiyey. Yaa keliya oo intuu dowladdiisana dhisan karo, dowladda dhexena qarqarka qabsan karaa? Waa Deni keliya. Aawa nimankii kale? Aawa maamul goboleedyadii kale? Xamarna wax kama taraan, xaafaday joogaanna wax kama taraan. Laakiinse haddii Deni Ilaahay capacity-gaa siiyey inuu lugna xagga ku walaaqo, xaggana wuxuu rabo ka sameeyo, dee walaal anagu ma annaga awoodda Ilaahay baa qaybiya, annagu awoodda ma qaybino. Marka soo dhawaada, inii soo celiye.
Su-aal baa halkaa kaa weydiinaya.
Maasha Allah.
Booska hadda kursiga oo maxaan ku dhaa, maasha Allah, Ilaahay subka walaahi waa qof cajiiba. Booska hadda oo Dani hadda markuu tago oo Xalana tago, waa la fadhiistaa wixii uusan qaadan karin oo meesha uusan u cuntamin. Dad shacabka reer Puntland wuxuu dhahaa waxaa nooma cuntamaan, waana kasoo tagaa. Bilmatal haddii booskaas Xalane Cali Xooshna loo geyn lahaa, Puntland see u ekaan lahayd? Ilaan dadkan waxay leeyihiin, dadka reer Puntland, Xamar buu u socday bay kaga dhigtay. Xamar sababta u socda inay tahay badbaadada mustaqbalkooda iyo noloshooda iyo ilmahooda. Haddii Cali Xoosh tegi lahaa, maxaa umalaynaysaa inay ka dhici lahayd meeshaas?
Horta horta cajabay inaadan maalintii Dani la dooranayo hadda dambe rag badan baa isa soo sharaxay.
Xalana meesha ka
Raggii isa soo sharaxay waxaan u malaynayaa intii aan markaa aqoonna dib bay ka barteen, intii horay u taqaanayna horay bay u taqaaneen. Dad badanoo waxaan arkay masaajidyo ka hadlaya oo le, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, oo salaad waxay u tukanayaan salaadan la yiraahdo istiqaa, ayagoo le qofka Puntland u roon Ilaahay Salaatulxaaja carabi waxaa lagu dhahaa salaatu istiqaa.
Xaajo waa la salaatu xaajo.
Marka Ilaahay qofka u roon Puntland oo badbaadadeeda ka qayb qaadanaya Ilaahay hanoo dooro, dad badan baa yiri. Ilaahay waxaan u malaynayaa horta inuu ka aqbalay, sababta waxa noo muuqda afarta gees markaan fiirino. Siyaasiyiinta annaga Puntland ma kala jeclin, laakiin afarta gees markaan eegno waxa noo muuqata dad aan lahaansho wax la dhaho ku jirin, qof qof u raran, qof qof ka dhex hadlayo, qof aan lahaanshihii Puntland iyo difaaceedii iyo dhibaatada Puntland loo soo maray iyo Puntland waxay u asaasan tahay, waxay u dhisan tahayba aanay ka sanqarayn. Waxaa ka sanqaraya aniga waxaasaan u baahanahay, aniga xil baa lay diiday. Rag badan oo mucaarada ani la sheekaystay, wallahi alcadiim. Qof walba wuxuu
Warxiina inaan soo qabtaan dabcamana ujeeda, gastigana kuma jira, wuuna garaacayaa shaashada. Bal ku socda, bal jani haddaa ujeeda xiira soo qabo, ku soco.
Okay, marka raggaas haddii kale marka loo diri lahaa, waxaan u malaynayaa inay ka sheekayn lahaayeen Xasan siduu u socdo, Xasan siduu shaatiga u xirto, iyo inaysanba u jeedinba. Annaga maba na arkaanba nimankan siyaasiyiinta Puntland intooda badan, maba u jeedaanba shacabka iyo capacity-ga Puntland ay haysato iyo dhulkay ku fadhido, khayraadkeeda, waxa ay u qayimka Puntland maba u muuqdo. Waxa u muuqda shaatiga Xasan inuu buluug yahay, inuu caddaan yahay, diyaaraddu raacay, gaarigu, waxaasayba ka sheekeeya. Annaga waa yaabana. Marka cajabay su-aashaada haddaa usoo noqdo, u malayn maayo maantay Puntland difaaca uu Deni ka galay Sida mayalka adag oo geesinimada leh oo weliba lagu xagxagtay oo kuwii reer Puntland ay ku xagxagteen, dibaddana uu kaga socday barakshar fara badan, ee dagaalo horena uu kasoo qayb qaatay oo kii 23-kii isagoo ku dhaqaala burburtay dowladdu, isagoo maaragtay karoonihii uu saameeyey, isagoo dagaaladii adduunka ka dhacay oo kii Ruushka iyo maaragtay ay saameeyeen, iyadoo dhaqaalo burbur badan dowladda soo gaaray, haddana maxaa la dhahayay kii adduunka dhan saameeyey oo maxaa la dhahay sicir bararka iyo dhaqaalaha hoos u dhacay, iyo iyadoo xilligii Farmaajo cunaqabatayn ku jirtay 5 sano. Qofkan wax garaacaya gaashaan miyaa ugu qoran moodka gala?
Gaashaana muud galin adeer.
Malaa ma oga in la soo qabtay. Haa, wuu galay. Marka haddana dagaal calmiskaad lagu galay, haddana mar walba Puntland aad arkayseen qoryo qoryeyntii iyo dhibaatadii lagu waday, adkaysigii uu aadka u adkaystay oo ku talagalay inaan Puntland loo gacan gelin kooxda Xamar. Intaas horta Deni wuu ku ammaanan yahay, waana ammaanaday ka mid tahay. Waxaan aaminsanahay nin dhaamo oo ammaanadaa noo hayn lahaa inuusan hadda ii muuqan. Cajabay su-aashaada taasaan kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsan tahay.
Janaan siinaynaa shaluu maray Xiiray. Gaashaan soo dhow, Xiiray soo dhow in adeer macaane. Gaashaan soo dhow adiguna.
War gabdhaha sharafta leh iyo boqorada halkaa ku jira waa idin salaamaya dhammaantiin. Mud baa idiin kalayaa, aad baa idin salaamaya.
Ani kalay magaala dhex joogaa, wax badan ma dhahayo.
Jabo iyo Subkan iyo dadka qolka jooga oo dhan ba su-aal baan soo dhex dhigayaa. Waxaan siinayaa qofta la yidhaahdo Janno.
Ani wax badan ma dhihi karo oo xoogaa yar baa dhahaya. Islaamad waa joogayaa, laakiin magaaladan soo aaday horta waxaa arkaya horta dhibaato waa idin salaamay.
Haye. Magaaladaas aad hoos hoos naga dhegeysa. Marka boqorkan kugu soo bedelaynaa, na dhegeyso.
Haye, igu soo bedel Cabdinaasir, hoosaa joogaya.
Fiiriya. Cajabihii subkana u malaynaa inay falanqadaas nala isla joognay sida macallimiintan oo hadda Xasan oo xalay kusoo celiyay, hadda reer Puntland wiilka meesha ka deg uu nagula doodaayo, iyo wadadan hadda ay leeyihiin waduu dhisi lahaayo mashaariicdaas waa la diiday, Deni baa diiday. Labadaba waa falanqayna. Ardaydan iyo macallimiintan uu leeyahay Puntland baa aan rabay inaan u diroon diiday. Waxaa la isku dhaafay dadkii reer Puntland oo joogay oo macallimiintii joogtay noo qalabeeyo oo iyaga sibinaarada noogu furo, iyagoo ha noo shaqeeyaan, iyo annaga inta macallimiin Xamar idinkaga soo rarnay idinka idiin keenayna. Halkaasaa la isku dhaafay. War annaga macallimiin caruurteena wax la isku xirxiray iyo wax bugley wax bacla u dhigaysa ma rabnay. Kuwaan carruurta wax soo baray oo noo jooga annaga noo siminaaradana noo siiya, noona qalabeeya, noona bara. Halkaas dowladda Puntland iyo dowladda federaalka isku seegeen. Haddii maalintaas dowladda Puntland ay ogolaan lahaydna, reer Puntland wax badan baa walahi nila soo difaac. Siciid Cabdullaahi Deni aad buu idiin soo difaacay, laakiin ma ogidin nasiibkiina, aad baa u nasiib badantihiin. Haddii adduunka dadka jooga unitka laga qabsado, wax kala dhaqaaqaayo male. Hadda waa wixii Koonfur Galbeedna ku dhacay, Galmudugna ku dhacay waaye. Taas waa taas. Lacagtan mashaariicda ah qolka cajabay aheedaa umalaynaa qolka lagu falanqeeyay, mise kan subkan mise kayga ma aqaano. Lacagtan wadadana wuxuu yidhi aniga annagaa haynayna, dadaan soo dirsanay. Xasan shilin kama dhaco, Xasan shilin kama dhaco. Dad federaalka ka socda annagu aan soo dirnay iyo kombaniga isla socda baaba Xamar ka soo dirsanayna. War maqaldanaha gabdha mase saasay ahayd wixii?